Qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee shalay gaaray magaalada Jowhar ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen duubabka dhaqanka ah ee kasoo kala jeeda gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, waxayna kala hadleen sidii loo fuduleen lahaa dhismaha maamulka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Iqraladan ayaa warbixinta warkan inooga soo dirtay Jowhar.
Xildhibaanadii shalay soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta kulamo la qaatay duubabka dhaqanka iyo ergooyinka shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan u joogo magaalada Jowhar. Waxaana duubabka iyo xildhibaanada ay ka wada hadleen sidii dib loogu bilaabi lahaa shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo muddooyinkii u dambeeyay hakad ku jiray.
Maadaama aad qarankii madaxdeeda ka mid tihiin, xildhibaanada qaranka, aadna wax ku leedihiin, talada wax ku leedihiin, adinka iyo ragga kale arrintan labada gobol ay quusaysaba, ama wasiirra ha noqdeen ama bersentaha ugu sarreeyo ama muxuu ahay xildhibaana ha ahaadeen, waxaa loo baahan yahay oo lagama maarmaan ah in hawshan si daacadnimo loo fuliyo.
Annagoo magaca duubab ku hadlaya ka mid ah, waxaan ka codsanayaa odayaasha maamulka dowladda ka yimid in ay macnaha tixgeliyaan ee u geeyaan oo sida ugu dhaqso badan arrinta suldaanka uu ka dhawaajiyey dadka igu horreeybe in aan tixgelino, annagana maaragtay aan fiirino oo maamulka aan jecel lahay oo sida dhaqse si dhaqse in loogu dhiso. Annaga weli waa joognaa, waa sugeynaa, wax wanaagsan sugeynaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Guudlaawe Xuseen ayaa duubabka Jowhar ku sugan uga mahadceliyey dhabar adeega ay muujiyeen.
In shirka maamulka loogu samaynayo labada gobol, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, oo miro dhalo siday ugu dhabar adeegeen, waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo oon idhaahda xaqiiqda mahad oo idinka gaarto. Duubabka dadaal badan ay muujiyeen, dulqaad badan ay muujiyeen, muddo dhowr 8 bilood amba 7 bilood iyo wax la jira ay halkan fadhiyeen. Ujeeddaday u fadhiyeenna waxay aheeday maamulay ummadda labada gobol leedahay inuu ka soo baxo meeshaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadaalkooda iyo juhdiga ay geliyeen wax ummaddaas labada gobol degta ay u aydo.
Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo horkacayay mudanayaashan Jowhar jooga iyo xildhibaan Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug ayaa dhankooda sheegay inay fariintani ay u gudbi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa u nimid waxaa waaye inaan u kurgalna xaaladda ka jirta gobolka, dadka ku nool qaabkay u nool yihiin, duubabkii intaas ku dhabar adeega gobolka ee joogay xaaladooda inaan waraysanno ayaa u nimid. Waxaana dareemaynaa inay ka muuqato dad isjecel, walaalnimo iyo wanaag iskula nool.
Keliya waxaan hadda idinkugu nimid inaan idin mahad celino, inaan idin nidhaahno waa dadaasheen, waa dhabar adeegteen, juhdiga aa wadeen iyo dadaalka aa wadeen qalbi xumaya idin taabanin. Maamulka aa ku taamaysiin inaad dhisataan oo u dhisataan labadan gobol leh waa dhisan doontaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, weliba si fiican oo dadka maamulkaasi uu ka dhexeeyo isku jeclaadaan, ay ku wada noolaadaan oo wanaag dhex dhiga u dhisan doontaan haddii Ilahay ra subxaana wa tacaala. Dabcan soo walaalkay sheegay, hay-adihii iyo maamulkii dowladda ee ku mashquulsanaane way ku dadaali doonaan, waana socotaa dadaalkaasi inay sii dedejiyaanne. Waa noo dhiibteenoo dadkii aan arkagna shalay ilaa maanta saasay noo dhiibayeen. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo subxaana wa tacaala in waxa aad 8 bilood aa u dhabar adeegteen natiijo fiican idinku ka gaarteen, inta aad joogtaan aad aragtaan oo wax fiican ay ka soo baxaan.
Sidoo kale mudanayaashani ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si wada jir ah u kormeeray cisbitaalada magaalada Jowhar iyo bukaanada ku jira cisbitaaladaas, waxaana xaaladaha ay cisbitaalada ku shaqeeyaan ka warbixiyey dhaqaatiirta ka howlgasha.
Haddaan ka warram xaaladda guud isbitaalka, waa isbitaalka gobolka. Wuxuu qaabilaa bukaanada nooc kasta oo yihiin, qaybta qalliinka, qaybta oo hooyooyinka oo isugu jirta dhalmo iyo qalliin, qaybta carruurta oo isugu jirto bukaan socod iyo jiif.
Wafdigii ballaarnaa oo hogaaminaya xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo shalay soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxay kormeelo kala duwan ay ku sameeyeen xarumaha caafimaadka ee magaalada Jowhar. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.